Qoyskii marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa ka cawday maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ay kaga cawdeen dhul agoontii marxuumkaasi uu ka tagay ay ku lahayd magaalada Berbera in wajahadii dhulkaasi dowladda hoose ee magaalada Berbera ay bixisay, iyadoo oo la siinayo dad kale. Wajahada dhulkani la bixiyey ayaa ah qaybtii eegaysay badda. Dhulkani ayaa ku yaala agagaarka 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Cali Maxamed Talyanle oo ah qoyska reer Maxamed Talyanle waxa uu sharaxayaa dhulkani iyo wajahadaha uu lahaa iyo siyaabaha loo bixiyey.
Anigoo ah Cali Maxamed Talyanle oo ku hadlaya magaca reer Maxamed Talyanle, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariisto, oo ahaa xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu taagannahay jagadan oo ah dhaxaluu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo uu ka helay, Allah u naxariistay, aabe Maxamed Talyanle. Halkani waa 26-ka Juun. Gidaarkan waa gidaarka uu dhistay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariiste. Gidaarkan kale ee hadda la dhisayee la boobay waa gidaarkaanu ilmo Yaxya dhisanay. Hantidayadii ayaa ku jirta. Dabadayada waxaa bixiyey maayer Cabdishakuur Ciddi. Waxaanu erge ka nahay oo erge islaameed ka nahay oo aanu ka nahay in cid walbo cadaaladda u hilisa ay naga qabtaan Cabdishakuur Ciddi cadaaladda xumada uu nagu sameeyey, isagoo aanu ognahay shalayto inuu tegey Laascanood oo uu ku tegey Soomaalinaannimo, laakiin Cabdishakuur ma oga inay Somaliland meel walba wada tahay. Halkan waxaa nala kaga qaaday waa qabiil. Halkan ilmo Yaxyaale waa loo sii daayey baddooda, waa Ciise Muuse. Aamino Weris baa xaggaa ka xigta. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxaa cadaalada maanta 26-ka Juun ee Berbere ee la wada garanayo dhinaceeda in la yidhaahdo bishii shanaad baa sharci loo soo saaro, dhul bannaan baa laga helay? Waxaanu u dhigaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee garanaysa marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Halkan waxaanu ergo uga nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka khaarijiga Maxamed Kaahin, oo intaba ay saaxiibo dhaba ahaayeen. Waxaanu leenahay uga hiiliya cadaalad darrada lagu sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo sanad keliya sii moota, isagoo uu kula kacay maayarka Ina Cidin. Ina Cidin hore ilmo Buraaloo Yaxya oo Dhulbahanta ah wuu uga qaaday dabada. Maanta waa tii labaad. Shalayna wuxuu taagnaa Laascanood, adhi buu dhiibayey, laakiin Ina Cidin waxaad mooddaa inuu u haysto qabiil qabiil qabsaday inuu Laascanood ku tegey oo aanu u haysan inuu ku tegay Jamhuuriyadda Somaliland in la wada leeyahay. Ina Cidin waxaan leeyahay, nin dhallinyaro ah oo hadda soo baxay oo siyaasiya baa tahay, tanna wax kuu dhadhamaya ma aha Cabdiraxmaan Maxaa Talyanleh oo sanad sii mootan inaad maanta dabadiisii bixisid oo aad siisid qabiil kula mida adiga oo aan hore waxba ugu lahayn. Ina Cidin iyo aabbihii waxaanu hanti ku leenahay Berbera kuma laha. Haddii ay noqotay qabiil inuu shaqeeyo oo aan qarannaba shaqayn, wax badan baa bedelmaya. Maantana waxaa la ogyahay in xuduudka loo socdo Jamhuuriyadda Somaliland. Isma qabanayso in maanta Berbera, Hargeysa, Burco, reer Sool ama reer Sanaag ama Buuhoodle lagu cuno hantidooda, lana yidhaahdo waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka cabanaynaa, mar labaad ka qabanaynaa arrinkaa fadeexa ah. Cid walba oo Berbera ah, cid walba waxgarada, cid walba oo mas-uulka ah waanu u sheegnay arrinka. Cid walba waa kala hadal iska qabtaanu leenahay. Hadda waxaanu mar labaad leenahay, hantidayadii oo aanu dhisanoo la wada og yahay ayaa gidaarada dul saartay, taayadii ayaa dabada lagu qabtay. Ciddaa waxaa ka mas-uula waa ina Ciddi. Inay xayiraad saartay maxkamadda sare ee gobolka Saaxil, horena uu maayarka u saaray dhulka Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariista, uu lahaa oo cabirkiisu ahaa 20 times 30 oo hadda la dhistay. Hadda iyadoo dhisan ayaa la xayiray. Waxaanuu sheegaynaa dadka lacagta la ordaya raba inay iibsadaan inaan la iibsan karin, inaan wax laga dhisi karin, inaan sifo kaloo sharciya wax looga qaban karin inta amar dambe maxkamadda ka soo baxay. Waxaanu ka u sheegaynaa dadweynaha cadaaladda u saaxiibka ah inaanu haddaanu nahay reer Maxamed Talyanle cid walba oo aan cadaalad ka filayno iyo meel walba ay nala tegayso inaananu arrinkaa si ciyaar ciyaara kaga hadhin ee uu bixiyey maayarka Ina Cidin. Meel walba oo ay tahay oo ay ku jirto cadaaladuna waa tegaynaa.
Rag dee Somaliland aanu nahay, rag dee iminka looga sheekaynayo Somaliland ma nihin. Waxa weeye arrinkaa uu ninkaasi ka dhawaajiyuu yidhi maayarka ayaa arrimahaa sameeyey, waa arrimo dhaba. Waxaanu u soo taagnayn iminka 4-6 bilood baanu halkaa u soo taagnayn. Gidaarkaa aanu dhisnay waxaanu ku dhisnay feer iyo laad iyo bog. Wajhaddayadii oonu intaa kale dhisannay oo badda sidaa uu ilmo Yaxye yidhi wadagala aanu seeskaa badh dhisannay ayaa saaka waa kaa uu qoyan yahay.
Sibidhkii iyo jaajuurkii. Sidaa ay tahay baa baastoolado iyo tooriyo iyo badheedh intaana loola soo baxa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland, cadaaladda ayaad ka shaqaysaa, cadaaladdana waa adigii maalin dhaweed isugu yeedhay maxkamadaha. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa marxuumkaa carruurtiisa agoonta tahay inaad xaqiisii uga soo dhicisid.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo cabashadan inta badan ay la xidhiidhay aan isku daynay inaanu wax ka weydiino ayaanay noo suuragelin telefoonkiisa gacanta oo aanu kula xidhiidhnay oo xidhna awgii. Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.